Meeshaas aad u jeedaan waa Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa soo galay maanta. Dadkii deegaanka ayayna amreen in ay bililiqaystaan xeradii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku lahaayeen, iyaga oo kadibna halkaasi kala kulmay wax la yaab leh. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii dib ay uga soo baxeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Gorgor u badan iyo kuwa 14-ka Oktoobar oo halkaasi fariisin ku lahaa. Dadka deegaanku waxay sheegeen markii ciidamada halkaas ay isaga baxeen in kooxda Al-Shabaab wax dagaala iyagoo aan gelin ay xubno ka tirsan halkaasi la wareegeen. Waxaana la sheegay in kooxdan sawirro ay kusoo galgaleen gudaha Bariire, kadibna markii sawirada ay soo galeen kadib halkaasi ay dadka kula hadleen. Waxayna amreen in dadka deegaanka ay qaataan dhammaan wixii dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda u yaalay xerooyinka. Meeshaas aad u jeedaan waa Bariire oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Dhowr nin oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa soo galay maanta. Dadkii deegaanka ayayna amreen in ay bililiqaystaan xeradii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay ku lahaayeen, iyaga oo kadibna halkaasi kala kulmay wax la yaab leh. Al-Shabaab sidoo kale shalay waxaa lagu arkay duleedka Muqdisho, wadada u dhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, oo ay baabuurta joojiyeen, sawirna ay halkaasi ku galeen. Dowladda Soomaaliya ciidan iyo waxay halkaasi u dirtay khubaro amni oo kooxda Al-Shabaab khatarteeda wadadan ka ilaaliya. Dowladdii ka dagaalamaysay Hilowlagaab iyo Guulane waxay hadda ka fekeraysaa ammaanka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Qofkii ka hadla oo yidhaahda Al-Shabaab ayaa meel soo galayna, dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamaysaa iyaga iyo dadka taageersanba in qofkaasi Al-Shabaab uu yahay. Wararkii ugu dambeeyey ee Bariire iyo xaaladda hadda ka taagan ayaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku astaysan tahay daawadayaal 21-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kalena waxay ku beegan tahay waa 21-ka bisha Maarso 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa soo galay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii dib ay uga soo baxeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Gorgor u badan iyo kuwa 14-ka Oktoobar oo halkaasi fariisin ku lahaa. Dadka deegaanku waxay sheegeen markii ciidamada halkaas ay isaga baxeen in kooxda Al-Shabaab wax dagaala iyagoo aan gelin ay xubno ka tirsan halkaasi la wareegeen. Waxaana la sheegay in kooxdan sawirro ay kusoo galgaleen gudaha Bariire, kadibna markii sawirada ay soo galeen kadib halkaasi ay dadka kula hadleen. Waxayna amreen in dadka deegaanka ay qaataan dhammaan wixii dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda u yaalay xerooyinka, iyaga oo ku amray dadka deegaanka ciddii ka amar diidda arrintaasi in tallaabo laga qaadi doono. Waxaa la arkayay dadkii oo sariirihii, joodarayaashii, alaabtii ay isticmaalayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ka soo qaadanayay, taasi oo ay Al-Shabaab ku tusayaan dadka in bililiqa ay ka dhacday Bariire. Al-Shabaab waa la fahmay, kaartadii waa ay bedeleen, waxayna bilaabeen kaarto ku saabsan in dhowr nin ay meel u diraan, meesha la galo, kadib laysku soo sawiro oo la yidhaahdo innagaa haysana. Maxaa xigay marka? Kadibba diyaaraddii ayaa soo kacday ee dowladda federaalka Soomaaliya, duqeyn ayaana raaxada looga qaaday dhowrkii qof ee Al-Shabaab ka tirsanaa ee deegaankan ku jiray. Duqeyntan ayaa ah mid aad u socotay saacadihii aynu kasoo gudubnay, waxaana ay ka dhacday Daarunimca, waxay ka dhacday Alfurqaan, waxay ka dhacday Ceelbacad, waxay ka dhacday Owdheegle, waxay ka dhacday Sabiid iyo Caanoole. Haddana waxay ka dhacday sida muuqata dhinacan iyo weliba Bariire oo kooxda Al-Shabaab inay soo galeen la sheegay, kadibna duqeymo culus oo lala beegsaday halkaasi, qaarna lagu dilay, qaarna iyagoo dhaawacay carareen. Sida ay saraakiisha dowladda Soomaaliya warbaahinta u sheegeen, hadda Bariire ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa ayay sheegeen. Al-Shabaab markii halkaas ay isku sawirayeen ayaana lagu weeraray iyagu. 60% dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in weerarada Al-Shabaab loo geysan doono xagga cirka ay noqon doonaan. Diyaaradii Akinigna iyadu shaqadeeday qabsanaysaa, diyaaradihii kale ee helicopteriska ahaa ee ciidamada xoogga dalka ay lahaayeen iyaguna shaqooyinkooda Ayay qabsanayaan. Al-Shabaab shalay waxay sameeyeen isku day ah in magaalada Muqdisho iyo Afgooye inta u dhexaysa ay sawir ku galaan. Shanta golaha sare aaggan Lafoole ilaa Xawe Cabdi ayaa baabuur ay ku joojiyeen, bajaajo ayay joojiyeen, kadibna waxay dadku weydiiyeen su'aalo. Kadibna markii su'aalaha ay weydiiyeen dadka qaar ayay la degeen, 12 qofood inay la degeen ayaa wararka qaar ay sheegayaan, laakiin dowladda Soomaaliya ma xaqiijin karto arrintaasi. Sidoo kale dadka deegaanka iyaguna ma xaqiijin karaan, laakiin waa warar dhex socda baraha bulshada. 12-kan ruuxna waxaa la sheegayaa halka lala aaday in cid garanaysaahi haba yaraatee aysan jirin. Kooxda Al-Shabaab ayaa culays badan wuxuu ka haystaa duqeymaha xagga cirka ah, iyadoo dowladda Soomaaliya ay sii laba jibaarayso duqeymaha ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, oo ah duqeymo la doonayo in kooxdan awoodeeda 70% hoos lagu dhigo, 30-ka kalena lagu dhammaystiro hab eventary ahaana in dowladda federaalka Soomaaliya ciidankeeda ay kooxdan ugu dhaqaaqaan. Bariire, Owdheegle, Sabiid iyo Caanoole waxay ku dhow yihiin magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo 30 kilomitir qiyaastii u jirta magaalada Muqdisho. Marka kooxda Al-Shabaab waxay rabaan in ay jahwareeriyaan laamaha ammaanka, mar kastana ay dhowr furun ku furaan sida muuqata, iyadoo kooxda Al-Shabaab la sheegay in sababaha keenaysa in meel kastoo ay tagaan sawirro ay kusoo galaan ay tahay in markaasi ay tusaan caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed in ay iyagu yihiin kuwo awood leh oo awoodooda aan la dhaqaajin karin, islamarkaana gaari doona go'aan ku saabsan in ay laba jibaaraan in meel kasta oo dowladda Soomaaliya ay joogto ay tegi karaan, sawirro ay kusoo geli karaan, shacabka ay la hadli karaan, waxa ay doonaanna ay samaysan karaan. Waa koox muddo 18 sano ka badan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya aada uga xoogeysanaysay. Waa koox malaayiin dollar hesha bishii. Waa koox canshuuraad ka qaada xitaa magaalooyin dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku hayso. Waxaana la aaminsan yahay ilaa iyo dhaqaalahaasi kooxdan si rasmi ah looga jaro inay adkaan doonto in kooxdan si adag looga adkaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan hadlayay wuxuu sheegay inay jiraan xitaa dad ajaaniib ah iyo dad Soomaaliyeed oo kooxda Al-Shabaab jabkooda aan ogoleen, Soomaaliya inay fowdo ku jirta raba. Sidaa daraaddeedna kooxdan mar kasta oo dhibaato loo geysta iyaguna keena duumo kale oo kooxda ay ugu danaynayaan, islamarkaana ay isku dayayaan in kooxdan iyagoo difaacaya ay waddo kale u marsiyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida muuqata daawadayaal, waxaa aada loo hadalhayaa howlgallo xoogan oo xagga cirka ah oo kusii xoogeysan doona deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, gaar ahaan Jubbada Dhexe ayaa aada loo hadalhayaa, dhinacan Jilib, Jamaame iyo weliba marka la fiiriyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanada ay ku xoogan yihiin kooxda Al-Shabaab. Gobolka Jubbada Dhexe sababta aadka loogu saadaalinayo duqeymaha waxay tahay iyadoo la leeyahay waxaa jirta in gobolkan ay si buuxda gacanta ugu hayso maleeshiyada, sidaa daraaddeedna kooxda argixisada Al-Shabaab in haddii duqeymahan madaxdooda lagu beegsado awoodooda meesha ay ka bixi karto la aaminsan yahay. Marka loo fiiriyo duqeymihii ka dhacay Jilib, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay Xasan Yacquub iyo nin kale in lala beegsaday, laakiin Al-Shabaab maysan qiran in Xasan Yacquub laga dilay ama laga dhaawacay iyo ninkaas kale, laakiin ay tahay arrintaasi mid dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo keliya kasoo yeertay. Haddaba xaaladda Bariire iyo xaaladaha kale ee furmaha dagaalkaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.